Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, 28-ka bisha Disembar 2022-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay dhaleecayn iyo eedeyn usoo jeedisay Taalibaanka ka taliya dalka Afghanistan, kadib markii ay go-aansadeen haweenka inaanay tegi karin waxbarashada sare sida jaamacadaha iyo dugsiyada sare, islamarkaasina aanay la shaqayn karin ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka Afghanistan. In dhaleeceynta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka timaado magaalada New York oo ay go-aan gaaraan 15-ka waddan ee golaha amnigu waxa ay ka dambeysay toddobaadkii hore markii ay dowladda Afghanistan ay go-aansatay in haweenka loo diido jaamacadaha inay tagaan, gabdhahana loo diido dugsiyada sare, dhinaca kalena haweenku aanay la shaqaynin ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalkaasi. Waxay qiil uga dhigeen shareecada Islaamka inaanay waafaqsaneyn qaabka iyo sida dumarka u labistaan marka ay jaamacadaha tegayaan, halkaas oo damac iman karo mar haddii rag kale ay meesha joogaan. Waxaa kaloo ay qiil ka dhigeen inay haweenku marka ay jaamacadaha tegayaan ay u labistaan sida iyagoo xaflad aroosa tegaya oo kale. Dhinaca kale, maalmo kadib ayay Taalibaanka Afghanistan waxay sheegeen haweenka la shaqeeya ururada caalamiga ah ee aan dowliga ahayn dhinaca gargaarka inaanay la shaqayn karin oo laga joojiyey. Arrintaasi waxay keentay ururo caalamiya oo ilaa shan ah inay ka baaqsadeen oo ay joojiyeen howlihii Afghanistan ay ka wadeen, iyagoo sabab uga dhigay mar haddii dumarkii la diiday reer Afghanistan inay howlgalaan, intaasi ay keenayso inay howsha joojiyaan. Markii go-aamadu ay soo baxeen ee dhinaca jaamacadaha iyo waxbarashada ayaa markiiba banaanbaxyo dumarku ay sameeyeen, iyagoo qoraallo wata ay ku muujinayaan in xuquuqdooda la duudsiinayo iyo inay ku tilmaamayaan Taalibaanku inay fuliyan yihiin mar hadday go-aamada noocaasiya ka gaareen. Soobaxyo xoogle ayaa ka dhacay oo haweenku ay ka qayb galeen magaalooyinka Kabul iyo Heraat iyo magaalooyin kale, taasi oo keentay in booliisku ay kaga hortageen inay biyo xoogle ku furaan haweenka si ay u kala kaxeeyaan, ilaa shan haweenana lagu xiray magaalada Kabul. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogayahooda guud Antonio Guterres waxa uu shaaca ka qaaday Taalibaanka inay la gudboon tahay inay siyaasadooda bedelaan oo ay u hiiliyaan mustaqbalka haweenka reer Afghanistan, taasoo markii ugu horreysa aan ahayn siday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegayso in tacadiye lagula kaco guud ahaanba haweenka dalka Afghanistan. Wasiir ka tirsan dowladda Afghanistan ee dhinaca waxbarashada sare ayaa waxa uu qiil ka dhigay in shareecada Islaamka la waafajiyo qaabka iyo sida loo labisto, taasina aanay imanin kadibna ay go-aanka gaareen. Horey ayaa looga joojiyey dumarku inay tagaan meelaha laysugu yimaado sida dhulka lagu nasto ama beeraha lagu nasto, oo la yidhi ma tegi karaan waalid ahaan ee aabbaha iyo carruurta ayaa tegi kara oo keliya. Arrintan iyada ayaa markaa la fiiriyo shan hay-adood oo waaweyn oo ay kamid tahay hay-adda lagu magacaabo Care International, hay-adda kale ee Norwegian Refugee Council iyo weliba Save the Children ayaa iyagu howlihii hakiyey, iyagoo qiil uga dhigay mar haddii haweenka loo diiday reer Afghanistan inay la shaqeeyaan, kaalintoodii inay meesha ka maqan tahay. Hay-adda islaamiga ah ee Islamic Relief ayaa iyadana maamulayaasheeda ka howlgala dalka Afghanistan waxay sheegeen inay shaqada inteeda badan ay hakinayaan tan iyo intay wax iska bedelayaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku tirtirsiisay maamulka Taalibaanku inay nidaamka bedelaan oo qaab kale wax loo dhigo si haweenka fursad loo siiyo inay wataan howlahooda ay ka shaqaynayaan hay-adaha aan dowliga ahayn, dhinaca kalena waxbarashada heer sare ay wataan si ay ula mid noqdaan ay u helaan xuquuqda ay helaan haweenka kale ee dunida. Waddanka Maraykanka iyo dalka Canada oo ku yaala waqooyiga America ayaa culays xoog leh uu ka jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay xagga qaboobaha iyo barafka ba'an ee da-aya, taasoo keentay in dad badani ay dhintaan. Waddanka Maraykanka marka la fiiriyo, gobolka ugu daraa waxa uu ahaa gobolka New York, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Buffalo oo ku taala xuduudda dhinaca bari ee gobolka New York iyo weliba dhinaca waddankaasi Canada, iyadoo magaalada Toronto u jirta magaalada Buffalo 140 kilomitr. Magaalada Buffalo oo keliya ee gobolka New York ayaa waxaa ku dhintay 28 ruux oo u dhintay qabowga iyo barafka, iyadoo meydadkooda laga helay goobo kala duwan sida guryaha iyo gawaarida dhexdooda. Haweeneyda madaxda ka ah gobolka New York oo iyadu kasoo jeeda magaalada Buffalo ayaa waxay sheegtay arrinku inuu u muuqday goob dagaal oo kale marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u dhaceen, iyadoo korontadu ay tagtay, dhib badanina uu dhacay. Dad ayaa jira aan dadka u aaba yeelin oo iyagu dhac iyo boob kula kacay ganacsigii Buffalo, halkaas oo la dhacayay waxyaabo badan. Duqa magaalada Buffalo waxa uu yidhi haddii la arki lahaa dad cunto wata ama biyo, wax uunbay ahaan lahayd, laakiin waxay wateen qalabkii electroniga iyo waxyaabaha carruurta ay ku cayaaraan iyo wax walba oo qiimo lahaa oo dukaamada yeelay. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ku dhintay ilaa iyo 62 ruux gobolada kala duwan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan ogolaaday dhaqaale loogu hiilinayo dadka guud ahaanba dhibka uu soo gaaray, gaar ahaan gobolka New York iyo Buffalo. Ciidamo militariga ka tirsan ayaa la geeyey magaalada Buffalo si ay dadka u taageeraan, gurmadkana ay uga qayb qaataan. Ilaa iyo 6000 oo duulimaadyo aan ka yarayn oo isaga gooshi lahaa gobolada dalka Maraykanka ayaa dhammaantoodba la hakiyey maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Talaadadii oo keliya ee shalay 4700 oo duulimaad la hakiyey. Mar haddaan diyaaraduhu aanay kici karin oo aanay hawada geli karin oo aanay degi karin, dhammaantoodma ay duugmeen oo barafka uu duugay, barafkuna uu si aada usii badanayo saadaasha qolyaha cimiladu marka ay ka hadlayaan. Wadanka Canada oo isaguna oodawadaag ay yihiin dalka Maraykanka ayaa si aada oo culus barafku uu uga da-ay gobollo badan, iyadoo weliba gobollo uusan ka di'i jirinna uu ka da-ay. Cimiladan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay sanadkan barafka di'idiisa iyo xooggiisa iyo dabaylaha dhacaya markii ugu yaabka badnayd boqolaal sano taariikh ahaan marka la fiiriyo guud ahaanba Maraykanka iyo Canada xilliga qaboobaha. Waddanka China ayaa wararkii ugu dambeeyey soo baxaya waxay sheegayaan in xanibaadii guud ahaanba lagu hayay dadka gudaha iyo dalka dibadda dadka uga yimaada la hakiyey marka laga bilaabo 8-da bisha Janawari ee soo socota. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi China waxa ay sheegtay dadka Chinisku inay dibadda u dhoofi karaan, kuwa imanaya ee awal la gelin jiray xanibaadda 7da maalmoodna inaan la gelin doonin, oo marka ay dalka China yimaadaan ay meeshay doonaan u gudbi karaan. Arrintaas markii maalmo ka hor laga dhawaajiyey ayaa si aada waxaa u batay codsiga baasaboorada cusboonaysiintooda iyo kuwa cusub ee dadka u dhashay dalka China si ay adduunka markaa u aadaan. Walaac badan ayaa waxaa muujinaya wadamo dibadda ah sida dalka Maraykanka oo kale, oo warbixinta u dambeysay ay sheegayso xanibaado cusub in lagu soo rogayo dadka damacu uga jiro waddanka Maraykanka inay booqdaan ee ka imanaya dhinaca China. Culayskaas mid lamida waxaa muujiyey dalalka Jabaan iyo Indiya oo u arkay iyaga laftooda culays xoog leh inuu imanayo mar haddii cudurka coronaviruska oo asal ahaan ka bilowday December 2019 dalka China iminka si aada uu uga jiro, iyadoo madaxweynahooda Xi Jinping markii hore uu ka dhawaajiyey inaan loo dul qaadan doonin guud ahaanba cudurka oo dadka la xanibayo, laakiin xanibaadii markay dheeraatay, dhaqaalihiina uu xumaaday, shaqadiina ay xumaatay, ay mudaaharaadyo xoog la sameeyeen iyo soo baxyo dadka reer China, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Beijing iyo Shanghai. Taasina waxay keentay in culaysyadii laga qaado dadka oo si tartiib tartiiba loo fasaxo. Dowladda Hindiya ayaa khubarada caafimaadku waxay sheegeen dadkeedu inaanay welwelin mar haddii ay shaaca ka qaaday dadka ka imanaya China iyo wadamo kale oo Asia ah garoomada kala duwan ee Hindiya markay yimaadaan in la eegayo inay wataan warqadda inaanay cudurka qabin iyo in kale. China marka la fiiriyo cudurku si aada ayuu ugu badanayay waqtiyadii ugu dambeeyey, walow maalmihii dambe dowladdu aanay sheegaynin tirada soo ridashada ee maalin walba. Taasina waxa ay keentay shaki xoog leh oo ah inay dhici karto dadka Chinisku, maadaama ay badan yihiin, haddii adduunka ku faafaan inay keeni karto mid lamida wixii dhacay 2020-kii iyo 21-kii oo dad aada u fara badan oo malaayiinihii ay ku dhinteen cudurkan coronaviruska. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu shaaca ka qaaday intii karaankiisa inuu ku dadaali doono qaabka iyo sida loo xakamayn karo, iyadoo isbitaalada la kordhiyey iyo goobaha caafimaadka. Dhinaca kalena uu sheegay laga rabo dadka u dhashay dalka China meel ay joogaanba inay caafimaadka ku dadaalaan oo ay raacaan mar walba nidaamka ugu dambeeya ee xukuumaddu ay soo saarto. Nin isagu senatara oo Republicana oo cusub oo laga soo doortay gobolka New York ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey beenta uu ka sheegay taariikhdiisa xagga waxbarashada iyo xagga shaqooyinka uu soo qabtay. Ninkaas oo lagu magacaabo George Santos oo laga soo doortay gobolka New York, matalana jasiiradda lagu magacaabo Long Island iyo weliba Queens, ayaa waxa uu sheegay waxbarashadiisa inuu been ka sheegay oo aanuu tegin kolleejyada uu sheegtay inuu wax ka bartay, iyo weliba isagoo sheegtay inuu meelaha uu ka shaqeeyay ay kamid yihiin xarumaha lacagaha sida Wall Street, laakiin aakhritaankii la ogaaday waxaasoo dhan inay been yihiin. Waxa uu yidhi: "Raaligelin ayaan ka bixinayaa beenta aan sheegay. Mar haddaan guulaystana, anigoo ah George Santos, waxaan rabaa inaan dalkaygii dadkayga u fadhiyo magaalada Washington iyo Kongareeska." Laakiinse ninka la tartamay ee uu sida dirqiga uga adkaaday ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee lagu magacaabo Robert Zimmerman ayaa waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay tallaabo khaldan oo khayaano ah, oo ay tahay George Santos oo Republicana in laga soo saaro aqalka Kongareeska oo aanu ka shaqaynin mar haddii uu qiyaamo sameeyey, nin wax khiyaanana uuna markaasi ummaddiisa aanu matali karin.
Arrintan ayaa waxaa loo arkaa loona fasiray siyaabo kala duwan, balse waxaa la eegi doonaa guddiyada kala duwan ee Kongareesku waxay ka yidhaahdaan raaligelinta George Santos uu ka bixiyey markuu ka sheekeynayo oo uu beenta ka sheegay waxbarashadiisii iyo shaqadiisii intaba. Waddanka lagu magacaabo Gambiya oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa maalmo ka hor waxaa la isku dayey, sida la sheegay, in afgembi ay sameeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada, walow markii dambe la beeniyey oo la sheegay inaanay waxba ka jirin. Laakiin maalmo kadib ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa 7 sarkaal oo loo tirinaya inay ka dambeeyeen arrinka in la afgembiyo madaxweyne Adama Barrow oo ah madaxweynaha waddanka Gambiya. Nin isagu dhallinyaro ah oo sarkaal ah oo lagu magacaabo Sana Fadera ayaa ka mid a ragga loo tirinayo inay hogaaminayeen arrinka. Markii xabsiga la dhigay ee gurigiisa loogu yimid ayaa waxaa hadashay gabar la dhalatay oo lagu magacaabo Caaliya Fadera oo sheegtay walaalkeed inuu shaqadiisa iyo gurigiisa uu ku ekaa, laakiin haba yaraatee aanuu maleegin in afgembi laga sameeyo waddanka Gambiya oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddankaasi Adama Barrow oo markii labaad la doortay ayaa magaciisu aanuu kor u kicin, iyadoo dhaleecayn badani ay jirto mar haddii dalka ay joogaan ciidamo ka socda wadamada deriska ama odwadaagta la-ah dalka Gambiya. Madaxweynaha laftiisa waxaa ilaaliya ciidamo ka socda dalkay odwadaagta yihiin ee Senegal. Garoonka dayuuradaha iyo goobaha kale ee muhiimkana waxaa ilaaliya ciidamo ka socda waddankaasi Ghana, oo loo tirinayo markaas in magaxxumo ay ku tahay Gambiya ciidamadeedu inaanay haysan awood iyo fursad ay dalkooda markaa ku maamushaan. Adama Barrow 2016 ayuu guulaystay, waxaana uu ka guulaystay Yaxya Jumca oo 22 sano isagoo xukunka hayay, markii uu ku dhaga adeygana kadib u baxsaday oo tegay Equatorial Guinea. Laakiinse Adama Barrow oo markii hore isagu deganaan jiray waddanka UK ayaa markii labaad ee uu guulaystay waxyaabaha lagu dhaleeceynaya waxaa ka mid a in xisbigii uu ka tirsanaa uu ku bedelay magacii oo uu ku biiray xisbiga markaas uu ahaa hogaamiyaha ninka hore ee la dhaleeceyn jiray ee loo arki jiray inuu yahay ninka keligii taliyaha ah. Marka la fiiriyo dalka Gambiya, waa dal isagu iskale xeebo kala duwan oo markaas dad badani ay ka tagaan wadamo badan sida qaaradda Yurub ee xagga dalxiiska loo tago iyo weliba xagga xoolaha oo dadku ay soo daawadaan. Adama Barrow mar labaad ayuu guulaystay, iyadoo sidii markii hore hamigiisu uu ahaa ay ka duwan tahay, dadka reer Gambiyana ay u arkaan markay isbarbar dhigaan labada doorasho tii hore inay soo dhoweeyeen, laakiin middan dambe aanay soo dhoweynin. Ugu dambaystiina waddanka Senegal nin isagu u dhashay oo ka mid ah dadka ku noolaan jiray reer Yurub ayaa waxa uu go'aansaday inuu dalkiisii dib ugu laabto Senegal, gaar ahaan dhinaca koonfurta, si uu halkaasi uga shaqeeyo inuu dhirta ku beero dhulkii markii hore uu kusoo koray. Arrinkan ayaa si aada loo soo dhoweeyey. Waa nin lagu magacaabo Aadam Dieme oo 48 jira, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu jecel yahay 5 milyan oo geed inuu beero 5ta sano ee soo socota. Markii uu tegey tuulooyinkii uu ku noolaan jiray iyo kuwa u dhow ayuu wuxuu arkay guud ahaanba dhirtii hal geed inaanu ku oolin, iyadoo qiil looga dhigay dadka dhirta jaray dhismayaasha inay u adeegsanayeen, qaarna ay dhuxul ka dhigteen oo ay shiteen. Markaas ayuu go-aan gaaray barnaamijkan uu bilaabayo waxa uu ku tirtirsiiya guud ahaanba dadka aagga degan inay kala shaqeeyaan, waa reer Senegal dhinaca koonfurta, oo dalka dib markaas loo abaabulo si looga ilaaliyo waxyaabaha nabaad guurka keeni kara. $5,000 oo jeebkiisa ayuu barnaamijka ku bilaabay. Lacag ururin ayuu samayn doonaa sida uu sheegay. Waa nin 48 jira, waxaana uu yidhi marka la fiiriyo ragga iyo dumarka waxaa xoog furan dumarka oo shaqada loo badin doono, waxtarna la siin doono, si markaas looga hortago guud ahaanba dhibka ka dhici kara waddanka lagu magacaabo Senegal oo kamid a dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Ugu dambaystiina dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya iyo waxaa heshiis la dhex dhigay qolyaha Tigreega oo 2 sano oo lasoo dhaafay dagaal ay iskula jireen. Shirar ayaa ka dhacay South Africa iyo Nairobi lagu dhexdhexaadinayo. Wixii markaa ka dambeeyena waxaa la bilaabay kaalmada bani-aadanimo in la gaarsiiyo gobolka waqooyi ee Tigray oo ay TPLF ay kasoo jeedo. Isgaarsiintii iyo arrimihii bangiga iyo lacagaha ayaa dib loo bilaabay. Shirkadda dayuuradaha ee Ethiopian Airlines duulimaadkii ayay markii ugu horreysay sanad iyo bar kadib ay ka bilowday magaalada Makalle oo ah magaala madaxda gobolka Tigray. Waxaa tegey wafdi ka socda federaalka Etoobiya oo la kulmay guud ahaanba bulshada, waxaana loo ballamay in nabadda loo hiiliyo oo wixii colaada markaas laga tago. Laakiinse saluug ayaa jira ay qabaan qolyaha maamula Tigreega oo ay sheegeen mar haddii dowladda federaalka heshiis lala galay inay joogaan ciidamo ka socda dalka Eritrea iyo kuwa ka socda.
Qaybta Amxaarada oo ay sheegeen haddii dhinaca nabad ay tahay Tigray, dhinaca kale colaad in laga abuuraa inay khalad tahay, oo Eritreyaanka iyo Amxaarada ay jecel yihiin si deg dega dhulkooda in looga saaro. Marka la fiiriyo colaadda bilaabatay bishii Novembar 2020 ee dhinaca waqooyiga oo si walba dowladda federaalku ula dagaashay, waxaa dhintay sida la sheegayo, hadday tahay xabadda, hadday tahay macluusha, hadday tahay caafimaad darro, 385,000 oo ruux ilaa 600,000 oo ruux oo ah dadka ku dhaqnaa waqooyiga dhinaca Etoobiya ee ah Tigray. Iminka ayaa yididiila ay muuqataa iyo nolol ayatiin wacan leh haddii labada dhinac ee Tigray iyo federaalka Etoobiya ay sii wadaan barnaamijka nabadeed oo ay markaa degsadeen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowda Africa ayaa hambaliyeeyey guusha dhinaca nabadda, iyagoo mar kastana ku tirtirsiinaya inay dadaal xoog la muujiyaan si nabadda markaas loo ilaaliyo. Wararkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London, daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.